Premier League is back. Saa markaan ku leeyahay, waxba ii muuqmuuqdo, waxba ii muuqmuuqdo. Burnley iyo Liverpool aa ugu soo horeydo. Liverpool labadii game lasoo dhaafay waataan ku dheganaa oo aan bareejaha u gelinay. Bareejada maadaama u saadaalinay, caawa ma ka foqi doonaa? Muuqaalkaana ku ogaa doontaa, ha iga degdegin. Aston Villa iyo Manchester United. Aston Villa qaybta horyaalka ma caawa laga tumi doonaa mise si fudud ayay hoggaanka horyaalku qaban doontaa? Ina muuqaalkan kugu sheegi doonaa, waxba ha iga degdegin. Muuqaalka qurxoo laagta saara, commentigana ku hordine. Bal horta marka hore muuqaalka dhammayso, horaa ka xanaaqine. Aan ku bilaabno Burnley iyo Liverpool. Garoonka Burnley ayaa lagu ciyaari doonaa. Liverpool labadii game lasoo dhaafay gurigeeda Anfield ayay barbardhac ka bixi weyse. Manchester 0-0 kula gashay, Arsenal oo 1-1 kula gashay. Caawa Burnley u safree. Burnley waa mid ka mid ah kooxaha ugu liita horyaalka Premier League. Koox walbaa ku xisaabtata macnaha dhibcaha ka qaadato, inkastoo gameka hadda u dambeeya arkaya iyagoo badinayo. Haddaba Kompany madaxey Liverpool ma hor istaagi karaa? Waa su-aashu. Anigu waxaa ii muuqata caawa habeenaan Liverpool ka fuqayo ee dadka ilaa habeen kasta laguma dheganaan karo falxume. Caawa Liverpool way badinee, weliba si style ah u badinaya caawada. Xanaaq saddex miya, afar miya, ma aqaan, shan xitaa waa gey karaa haddaa Burnley weji kale lasoo bixin waaya. Burnleyda aqiini. Liverpool caawa dhibcahaa si fudud ay ku hele, way baxsanee. Hal inkaaraa u daran Liverpool inay asiibto. Mataqaana inkaartaas? Ninkii Masaarida ahay Maxamed Saalax sanad walba markuu ciidda Christmaska u dabaaldego, kow goolashaa ka guuri jira. Horta game xariira goolal waa wey jiray, mararka qaar kooxda ku daaran jira oo guuldaro la kulmi jirtay. Marka caawa in Saalax gool ka guuro iyo in guuldaro idinku dhacdo, ani waxaan idin leeyahay waxaa idin roon in Saalax gool ka guuro. Bareeja dambe iyo guuldaro kale ma arki kartiin. Marka caawa ku duceysta inkaarta Saalax inaad ka badbaadiin. Haddaa intaas ka badbaadiin, you cana win. Anigana guulaa idin saadaaliye, waa idinka fuqay caawa. Guulaysta Liverpool. Gameka kale ee xiisaha leh ee la wada sugayo waxaa waaye kooxda Aston Villa iyo Manchester United. Garoonka Old Trafford oo ka dhici doonaa. Aston Villa form fiicanay ku jirtaa, weliba gurigeeda kooxaha u imaado waaweynka dhan sanadkan baraaja xitaa ma jirine, mididay marinaysa macnaha. Caawa awey waaye, Old Trafford ay tegay, form fiicanay ku jiraan, way fiican yihiin, horyaal inay hoggaankiisa qabtaanayba ku rajo wen yihiin. Halka Manchesterna ay iska tacbaan tahay sanadkan, dhaawacyo halakeeyeen, cayaartoodii waa formkooda eber yahay, weerarkii waxba dhalila, fursad isisiila qarow kale miyay ku qaadan karaan Old Trafford mise Aston Villa ayaa caawa qaybta hoggaanka laga garaaci doonaa? Waayo labada su-aal ee miiska saaran. Falanqeeyaasha ugu badan iyo weliba majaladaha waxay ku saadaalinaya ciyaartan barbardhac 2-2, 1-1 meelahaas ku saadaalina. Xitaa super computer 2-2 ku saadaaliyay ciyaartan inay ku dhamaanayso. Balse kooxdan Aston Villa markii la yiriba horyaal hoggaankiisaad qabaydiin, pressure fuulay. Sheffield United oo horyaalka kooxda ugu hooseysa ka mid ahayd ayaa habeen hore barbardhac silaca ka helay iyagoo gurigooda joogaan, gurigay ku dhibka badnaayeen waayah. Taa maxaa keenay? Ciyaartooyda pressure badanaa fuulay, hoggaan, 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 hoggaan. Awal midhale iska ahaayeen, waa iska socdeen, waa iska guuleysanaya, waa iska guuleysanaya, waa inaa badinaa ciyaartan, waa inaa badinaa. Horyaal markay arkeen waa ka miisaan culus tahay. Marka pressurekaasaa u keenay dhibaato kooxda Aston Villa. Labaad iyo saddexaadeedaas iskaga fiicneed inay iskaga shaxamleydo. Hadda caawa mar kale haddana waxaa leeyahay hoggaanaa qabanaysa. Waa sababta bareejada u saadaalinayaan majaladaha oo dhan. Pressurekaas markuu fuulo koox yar way dhib badan tahay inay si ay kaga tallaabsato. Koox u baratay inay hoggaan qabato, hoggaan qabato, hoggaan qabato, hoggaan qabato ee caadi la tahay, balse koox aan u baranin pressureay ku tahay alaabtaas. Marka Aston Villa xoogaa cabsidaas yaraa loo wajaha maahane, markii loo fiiriyo iyadii Manchester waqtigaan la taagan yahay, Aston Villa awood badan. Xaqiiqa la rabaa mata footballka runtii laga sheegaa la rabaa. Manchester waa isku dhex yaacsan tahay, dhaawaca halakeeyey, tactic toosan ma laha, weerar iyo ma goolba inay rabaanba ma malaysidba. Marka caawa aniga ciyaartaa maxaa iiga muuqdo? Aniga marka cayaaraha saan oo kale ah waxba aan dareemaa, moogtahay yaa waxba ii muuqmuuqdo. Waxa ii muuqmuuqdo waxay tahay caawa Aston Villa qeybta horyaalkan laga garaaci doono. Meel ku qoro, meel ku qoro. Waxaa waa Manchester kooxaha loo maaro waayey beer ka tuntaaba. Chelsea oo inta u gashay kooxii waaweynaay, Liverpool aa dhihin.
Arsenal ha dhihin, Tottenham ha dhihin, Manchester City ha dhihin. Old Trafford kaan imaata Manchester oo iska wareersan waa ku farti baxday. Hadda habeenkii say u leeleen waa laga yaabo inkastoo ay laba gool ku badiyeen keliya. Haddaba caawa ciyaar saasoo kalea camala ii muuqmuuqata aniga. Aston Villa balaayihii kusoo aada caawa, laakiin Aston Villa waxaan leeyahay dhib ma qabto aniga, sababtoo ah meel hoggaan looga rajay hadday joogto iyadoo koox iska middle ah, dhibaato ma qabto, meesheedaas kaga qanacsanaato. Caawa guuldaro 2 gool iyo gool ah ee Aston Villa qaadanaya. Aston Villa hadday badisane power u leedahay inay badiso. Wuxuu waa saadaal, ani saadaalaan dhiibanayaa keliya, laakiin markii la yidhaha ciyaartan yaa awoodda ku leh, Aston Villa iskale. Laakiin Aston Villa factorada loo cuskanayo waxay tahay inay away tahay oo gurigeeda joogin, sidoo kalena pressure horyaal oo fuulay. Majaladuu bareeja siiyeen, laakiin aniga guuldaraan siinaa. Kooxdan waxay rabtaa formkeeda inay soo ceshato. Taageerayaashooda hor joogaan, waa lagu kacsan yahay, milkiile cusbaa kooxdii la wareegay. Alaabtaasoo kale markay dhacdo boorka iska jafaan, nin walba waa ismuujinaa. Haddii kale qadaraaskooda la kansala, rag badan meesha waa ka yaacaya. Marka labada game oo jirta caawa aniga sidaasaan ku dhameeyey sheekadeeda. Yaa aniga warka isma saar saaro, waa kala tuuraa. Wixii ka soo baxana footballkani waa wixii saxda ahaa, laakiin before waa waxa sidaa wax u aragtid. Adiguna ra'yi baa leedahay, qaybta commentiga kusoo baashaal. Waa inoo caawa iyo markii ay dhammaato ciyaarahaas.